Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiib yaal. Waxaad kusoo dhawaataan 90 ilbiriqsi wararka xilligan ciyaaraha ugu waaweyn. Wakiilka Inter, ciyaaryahanka daayarka reer Brazil, waxa uu sheegay in xidiga uu ku faraxsan yahay Los Blancos-ka, xilli wakiilka uu sheegay in dalabyo kooxaha la carbaabin oo qaaradda Yurub ka dhisan ciyaaryahanka ay u soo direen. Liverpool ciyaaryahankooda reer Faransa ee daafaca ka ciyaara Ibrahim Konate waxa uu mar kale diiday qorshe qandaraas kordhina oo Reds ay hordhigeen, xilli ciyaaryahanka sanadkii ugu dambeeyey heshiiskiisa Liverpool oo gelayo. Alexander Arnold oo beec curta Real Madrid ah ugu biiray ayana si weyn ciyaaryahanka ugu qalqaalinaya in ciyaaryahanka soo aadan Real Madrid oo u dhaqaaqo. Wakiilka Rodrygo Goesna waxa uu beeniyey in Al Nassr heshiis ay la gaareen, xilli ciyaaryahanka uu doonaya ka dhaqaaqitaanka Los Blancos-ka, iyadoo fursadaha Real Madrid ah FIFA Club World Cup ciyaaryahanka ee yaraadeen. Marcus Rashfordna waxa uu dib ugu laabtay tababarka Manchester United xilli lala xiriirin naadiga Catalaanka ee Barcelona oo amaah ku doonaya Marcus Rashford oo xilciyaareedkii lasoo dhaafay Villa amaah guulaysatay ku qaatay. Gunners-ka dalaba labaad ayay diyaarinayaan Noni Madueke, kadib markii dalabkii koobaad Chelsea ay iska soo diideen oo 40 milyan oo lacagta yuuraha gaaray. Chelsea ayaana dalbanaya 50 milyan Noni Madueke oo 22 sano jira adeegiisa inay kaga sabriyey karaan. Intaa ayaan, saaxiibayaal, kusoo gabagabeynayaa 90 ilbiriqsi ee wararka xilligan ciyaara u waaweyn oo Cafi Sports aad ka daawanayseen.